Dambe oo far qaada xukuumadda u jawaabaysa, reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto.
Waxaan halkan ku go'aaminay in oon isla qaadannay in nabaddu tahay furaha nolosha. Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi. Waxa weeyaan dadkeenna, rag iyo dumar, dhallinyarba, inaan gacmaha isku qabsanno sidii aan u dabin lahayn colaadaha Somaliland.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dhinaca iyo gobolka Salal iyo Awdal, nabadayna u dhex joogay labada beelood ee qoryaha isku haysta ee halkaa isku dagaalahaya, ayaa asagoo ku sugan deegaanka Lughaye, halkaas oo isagii odayaasha dhaqanka ay isku arkeen, nabadna ay halkaa ku wada qaateen. Odayaashu waxay ballan qaadeen inay dhankooda haddii ay helaan inaysa wax xabada ka soo dhacaynin, ayna ku ridaynin beesha Ciise, nabadgelyadana ay sidaas ay ku qaateen. Wasiirku wuxuu sheegay haddii laysku dayo in dagaal la qaado oo qolo intay hubka soo urursato ay qolada kale ay dagaal ku qaado, xabad ay ku riddo, qolada kale ooma jawaabaysa, annaga oo dowladda oo ciidanka qaranka ayaa u jawaabayna oo la dagaalamayna. Nabaddu waa in ay suuro gasho, nabaddu waa in sida ay tahay u dhacdo, waa in colaadda la joojiyo ayuu dhahay. Laakiin nabaddan waxaad moodaa in uu ka soo horjeedo ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo gandihiisa ee la jooga inay ka soo horjeedaan nabaddaas. Markii horena saasay uga soo horjeedeen, haddana way ka soo horjeedeen. Taa waxaa caddayn ku ah muuqaal kale ayaan idin wadaa oo nin oday ah uu ku sheegahayo in nabadda ka dhacaysa maanta deegaanka Lughayo, halka wasiirku kusii odayaasha is arkeen, inaysa ayagu ka mid ahayn, colaadna ay u diyaargaroobeen, dagaalkana ay gelahayaan, waxna ay iska celinhayaan, wax nabad la dhahana aysan rabin. Nin dhihahaya muuqaal kalaan ka samayn doonaa. Taa marka caddayn waxay u tahay in weliba ninku wuxuu soo hadal qaaday ugaaska guud ee beeshayda Samaroon, haddii uu nabadda qaato annagana nabadda waan qaadanayna. Taa marka caddayn waxay u tahay in ugaasku uu nabadda ka soo horjeedo meesha wasiirku uu ka wado. Odayaasha dhaqanka laakiin deegaanka Lughaye waxay isla qaateen inay nabadda qaataan, colaadana la damiyo. Waxayna sheegeen nabadda unbaa waxa weeye nolol iyo qabow iyo macaan bale iyo naxariis, inta ka badan colaad kuma jiri karno, walaalahaana waxaan la yeelanaynaa nabadgelyo. Annagana waan soo dhaweyna haddii aan nahay Soomaali. Halkaas nabadda ka dhacday labada beeloodna ay wada qaateen. Inta kasoo horjeeda ee diidan nabadda ama rabta in dagaalka uu sii socdo, waxaan leenahay fidna qabayaal ayaa tihiin, dad waxaa tihiin meel kale uu shaydaan waxa weye dabada ooga taagay ayaa tihiin, dad dhibaato wada ayaa tihiin. Dowladdana waxaan leenahay dee odayaasha haddiiba ay kasoo horjeedaan waa in tallaabo sharci laga qaado. Boore bay ku sugan yihiin, nabadda hadday diidaan tallaabo waa in laga qaado. Kuwa Ciise hadday nabadda kasoo hor imaadeen ee odayaasha, ayagana waa in tallaabo laga qaado. Waayo dadka in laysku laayo muslimiinta wax faa'iido oo ku jirta ma jirto. Keliya faa'iidada laga heli waa inaad ku aakhira weydo ood ku cadaab gasho, intaa keliya ayaa laga heli. Dadkeena cabsi iyo wadna kud ay ku noolaadaan. Bal odayaasha hadalkooda wuu dheera, aan dhegaysan.
Bari waxaan isla qaadannay in xukuumaddu nabadgeliyo ay ku dabbaasho gudaha wixii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Intaa waxaa kaloo ku darnay in ciddii jebisa ee ka hor timaadda gacan biro lagu qabto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa annagoo Gadabuursi bariya shirweynaha saddexda maalmood nooga socday magaalo madaxda Lughaya ee gobolka Lughaya in ciddii ka hor timaadda tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan.
Maalmahanba gelikanba shir soo socday ilaa tuulooyinkeygaa jiray. Maanta wuxuu ku soo gebagabooday degmada Lughayaad. Xukuumaddu nabadda iyo xabad joojinta ay waddo waan la qaadanay, diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonaa ma jirto haddaan helayno. Haddaan helayna xukuumaddaa ka jawaabi doonta. Annaguse waan qaadannay wixii ka yimaada ee dhibaato ana maanta xukuumaddaanu daba joogsanaynaa.
Gadabuursi Bari haddaan nahay sidaa baan qaadannay.
Shirkaasoon isla afgarannay in aan nabadgelyada isla qaadanno. Ciddii ay wax ka soo noqonayaan xukuumadda ayaa lagala xisaabtamayaa inay indho dheer u yeelato. Annaguse waxaan halkan ku shaacinaynaa inaan nabadgelyada saa ku qaadannay, horena aanu qaadannay, maantana aan qaadannay, haddii aan nahay Gadabuursi Bari.
Anoo ah xildhibaankoogii Gadabuursiga Bari, xildhibaankoogii, nabadda xukuumaddu ay waddo, haddaan xildhibaankii ahay Gadabuursi Bari, waan la qaadannay. Nabad wax ka wanaagsanna ma jirto. Waar nabaddahan ilaashanno. Ka dhintay waa dhintayee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan maanta u talinaynaa. Inta nool, wixii dhintay way dhinteen, ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Waannu isla qaadannay inaan u diyaargarowno nabad, inaan qaadanno nabadda. Nabaddu sideedaba waxaan u sheegayaa xukuumadda, dhinacayagii waannu qaadannay, laakiin nabaddu waxay dhex martaa labada dhinac ee isdilay. Annagu dhinacayaga diyaar baanu nahay inaan qaadanno nabad, inaan xabaddaba dhicin. Wuxuu yidhi anuunbaa aakhiro saga aar walaal noqon waa buuri. Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan. Nabadda waan qaadanay dhinacayaga haddaannu nahay Gadabuursi Bari.
Waxaan ku baaqnay aan annagu rabnaa oo aan waxa weeye qaadannay nabadda. Colaadi waxba kordhin weydey, colaadi waxba way kordhin weydey. Nabadda ayaan qaadannay. Wixii intaa kadib ku soo nabadgelya darraa ku yimaada ee dalka ee annaga nagu yimaadana, dawladda ayaan u daba taagannahay.
Ummaddani markay tashatay, degmadan iyo qaybta bariga ee gobolka Awdal degani waxay isla qaadatay nabad wax ka wanaagsan oo maanta la qaadanaya inaynu jirin. Nabaddaasaan qaadannay, waan ku fara adeegaynaa. Wixii xagga iyaga jiray dhammaan, muxuu ahaye, jabhadaha iyo dhallinyartayada ciidamada madaniga joogana, wixii annagu aan mas-uuliyaddeeda haynay, ballantooda waxaan qaadaynaa inay iyaguna waxa weeyaan aan isla ognahay, annagu aan ka mas-uulnahay. Xabad dambana xagga iyaga kama dhacayso, Ilaahayna naguma keeno. Dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Waxay si fiican u qaateen nabaddii iyo inay amnigii sugaan iyo inay nabaddiiba xidhaan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dhowr jeer bay nagu soo noqotay. Maanta waxayna tuseen, ay muujiyeen inay noqonayso mid xidhmaysa oo aan soo noqon doonin insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yaha kana la qaaday nabaddaa maanta. Nabad baa naasna luuga leh. Dhammaan waxaynu arkaynaa maanta in iskuulladeenna xidhan yihiin nabaddarradaa dhacday darteed.
Kuwaasi waxay ahayn odayaasha dhaqanka ee deegaanka Lughaye oo nabadda qaatay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isku afkartay in nabadda la xoojiyo. Wasiirkuna wuxuu u sheegay qofkii diidaa nabadda oo mar kale dagaalka qaadaa oo isku daya inuu xabad u ridaana, waxa weeye inay dowladdu u jawaabayso oo dowladdu si cad ay oola dagaalamayso. Qaybo ka mid a beelaha Samaroon ayaa waxaad moodaa inay diidan yihiin nabadgelyadan oy ka hor imaadsan yihiin, iyagoo cuskanaya in uwaaskooda guud nabaddan uunsa qaadanin, ayagana wax uwaasku u qaadanin aynsa qaadanaynin. Kuwa muuqaalkoodu midkan ayuu ku xigi doonaa oo kiisa labaad ee ku xiga ayuu noqon doonaa. Midkan haddaad dhegaysato, ka kugu xiga wuxuu noqon doonaa midka labaad ee odayaal kale oo diida nabadan sheegayna wuxuunse ogolayn uwaasku inaysa iyagana qaadanaynin. Balse waxaan leenahay nabaddu waxay leedahay qabow iyo raaxo iyo cabsiyari iyo adoo shaqaysanayo. Colaaduna waxay leedahay dhibaato fara badan, qax, abaar iyo kala carar iyo wadna fudhlayn iyo cabsi iyo hurdo si fiican aad u seexanayn iyo indhataag. Marka waxaan leedahay dadku say indhataagga iyo cabsida iyo waxa weye qaxa iyo wadna kudha ay uga baxaan, ganacsigoodana u wataan, nabadna ay u ahaadaan, dadku nabad ha helaan. Aad baad mahadsantihin.